Muxaadaradan diiniga ah ee ka qabsoontay Boorama ayaa maanta waxaa soo qabanqaabiyey Maxadka Faafinta Islaamka, waxaana muxaadaradan loo qabtay 150 arday oo wax ka barata madaarista Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Boorama. Madashan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxa ay dulucdeedu ahayd in dhallinyarada laga wacyigeliyo tahriibta, islamarkaana la dhadhansiiyo ahmiyadda ay leedahay nabaddu. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah guddoomiyaha maxadkan, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankan.
Dhibaatada imankayna haysata, intii aan wax wacdiyaynay, wax badan baanu ka wacdiyaynay, laakiin tahriibtii baa ugu daran. Farajkeenna aan sugno, ha dhoofina, badda ha isku ridina, ha tahriibina. Waddanka cid aan uga tagna ma hayno, bal yaa inoogu dhalanaya?
Isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil iyo wakiilka maxadka ee gobolka Maroodi Jeex oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay carabka ku dhufteen.
Aynu doonayna inaan isku baraarujinaa waa inaan wadaniyad yeelanno oo waddankeena aamino. Nimaan waxba haysanin baynu kusii soconnaa maalin kasta oo inaga liita oo diin aan haysanin.
Hargeysa joog ama Berbera joog ama Burco joog ama meel kale joog, risiqii waad la dhalatay uun. Kaad Boorama ku cunaysuunbaad meel kasta la tegaysa. Islaamkeenu waa sidaa.
Sidoo kale ayaa iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Nuur Qaliinle iyo Xaaji Axmed Miisaan, waxaana ay ku dheeraadeen.
Waxaa la rabaa inaad dadka ka wacdidaan. Saaxiibadin baa laga yaabaa inaad garanaysaan. Kolkaad waxaa maqashaan inaad ku tiraan Alla ka cabso subxaana wa tacaala. Wadda amni yaad joogtaa, nabadgelyaan haysana. Nabadgelyadu waa qaali, waddankaaguna waa qaali.
Nimcadaasaa Ilaahay siiyey. Qur-aankii baad maanta haysaan, wax ka weyni ma jiro. Waxaan Ilaahay diinta laydin sheegayo Qur-aanka waxa weeye qalbigu weel weeyaana weeleeya.
Marka waddankeena maaragtay waxa weyn, insha Allahu tacaala aan Ilaahay barino in Ilaahay waddankeena na barwaaqeeyo oo nicmo walba nagu siiyo waddankeena, oo dadka tarhiibaya iyo kuwa maaragtay waxa weeyaan dibadaha naga joogaba ay waddanka usoo noqdaan.
Cabdalla Cali Yuusuf.